Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya oo ka jawaabay hadallo ku aadan in qaar ka mid a culummo u fadwoodeen in xildhibaanka dowladda ka hor yimaada la dili karo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ku celiyey hadallo u muuqda abaabul dagaal iyo guubaabo xilliga cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhexaysa dalkiisa iyo Soomaaliya. Khilaafkii baajiyey kulamada baarlamaanka Soomaaliya oo xal laga gaaray. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo riday xukunno dil iyo xabsi isugu jira. Iyo tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta ka furmay Muqdisho.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, saaxiib yaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadalla ku aadan in qaar ka mid a culummo ay u fadwoodeen in xildhibaankii ka hor yimaada dowladda la dili karo. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow, ayaa maantay kulan su'aalo weydiin guud ah waxa uu la qaatay guddiga arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya amaba dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa weydiisay wasiir Mukhtaar su'aal ah culummada ay casuuntay wasaaradda diinta ay ka fadwoodeen, sida hadalka ay u dhigtay, in xildhibaankii mucaarad ah la dili karo. Wasiirkana waxa uu ku jawaabay:
La yiraahdo qofkaas hadduu qofkaas ka aragti duwanaado waa la dilayaa, waa la dili karaa, oo nin meel public-ga ka dhaho.
Ra'yiga fardiga uu sheegana ma ahan inta meesha joogto oo dhan uma dhahna. Inta badan waa laga daba tagaa. Qofka mawduuca ka baxay qaar baa laga daminaya mikrofoonka oo la dhahaya waa ka baxday, joog la dhahaya, ama saacaddaa kaa dhacday la dhahayay. Shirka wuxuu ahaa wixii oo dambe bayaanka uu soo saaray buu ahaa waxa uu isku raacsan yahay. Runtii bayaankiisa aad uun ka dheehanaysaan, laakiin anigu ma ogin cid tiri. Culummadana lama qabto, wasaaraduna lama qabto qof hala dilo ama kan hala yeelo ama qof ra'yigiisa ha lagu waxeeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay hoogaa iclaamka ama kelimada qolo.
Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabayay su'aalo ay weydiinayeen guddiga arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaasi ahaa. Markaane ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey hadalla u muuqda abaabul dagaal iyo guubaabo xilli ay cirka ay ku shareeran tahay xiisadda dalkiisa kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee Itoobiya oo saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyey oo intooda badani luuqad adag oo adeegsaday ayaa waxaa laga dheehan karay diyaargarow dagaal, iyaga oo ku celcelinayay isticmaalka ereyga cadow, halka ay boqolaal ciidamada ah ay soo dhoobeen xadka Soomaaliya ay la wadaagaan Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo aad loo hadal hayay hadalka ka soo yeeray taliyihii ciidamada Itoobiya, waxaana mar kale ee fariin maanta soo dhigay bartiisa ee Twitterka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ku muujinayay saansaan dagaal. Madaxda Itoobiya oo adeegsanaya ereyada luuqad adag ah sida cadowga iyo waan iska celinaynaa ayaa waxa ay muujinayaan dhiilada xukuumadda Addis Ababa heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal ay galaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uusan ku duuli doonin waddan kale, balse sida uu hadalka u dhigay, haddii la isku dayo in la soo weeraro oo uu iska difaaci doono, sida uu sheegay. Waxaana uu dadkiisa ugu baaqay in ay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa in uu ku bogaadinayo dagaal. Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood ee guul nagama gaarin. Waxaan idinka difaacnay ee kuwa halista ku ah ee qarannimada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo bilowgii sanadkan shaaciyey heshiis xadgudub ku ah midnimada dalka. Wax yar kadib dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan waa wax wara dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iminka kama soo saarin oo jawaab ku aadan ee Etoobiya arrinkeeda ah, waxaana looga fadhiyaa in ay jawaab ka bixiso hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxda ugu sarreysa ee Etoobiya. Waxay naga xasuusinaya in bartamaha bishan Sebtembar 2024 mar kale ay Ankara ballamisay in ay dhexdhexaadin doonto wejiga saddexaad ee wareegga wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexayn doona. Markaane khilaafkii u dhexeeyey kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baaqanayay ayaa xal laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku aadan Nimco Timcadde ayaa inoo haysa.
Warar hordhaca oo soo baxa ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sababay in la hakiyo fadhiyada qaar ee baarlamaanka iyada oo xilli xasaasi ah uu ku jiro dalka. Kulamada mudanayaasha golaha shacabka ayaa la filayaa inay dib u bilowdaan si loo sii wado howlaha badan ee horyaala xildhibaanada, taasi oo ugu horeyso dagaalka Al-Shabaab iyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in xaaladda hadda dalka uu ku jiro loo baahan yahay in si isku duubni ah loo wajaho, taasi oo baarlamaanka dalka uu horseed u yahay, maadaama wadanka uu dhexda uga jiro xaalado isbiirsaday. Waxa uu intaasi ku daray xildhibaan Maxamed in wadanka siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa dhammaan saameyn lagu leeyahay, taasi oo ay kaga imaaneysa wadamo shisheeye oo siyaabo dadban saameyn ugu yeeshay qeybaha kala duwan ee xafiisyada dowladda. Wadan amnigiisa saameyn lagu leeyahay, siyaasadiisa saameyn lagu leeyahay, dhaqaalihiisa inta ugu badan uu kab yahay, waa iska dareemi kartaa, ayuu yiri xildhibaan Maxamed. Waxa uu intaasi ku daray in saameynta wadamada dariska ah ee dowlad dhiska dalka qeybta ka ahaa welina ciidamadoodii joogaan ay tahay mid culays u keenaysa gobonimada iyo madax banaanida wadanka. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay xildhibaanada Soomaaliya, kaasi oo sababay in qaar ay ku doodaan in ciidamada Masar dalka la keenin, iyadoo beddelkeeda ay door bideen, sida ay hadalka u dhigeen, in dalka ay sii joogaan ciidamada Itoobiya oo qeyb ka mid ah dalka jooga. Nimco Cabdikariin Timcadde, HBN Online TV, Muqdisho.
Markaana gobolka Shabeellada Hoose haddii aynu aadno, howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ilaa iyo maanta ka socday qeybo kamid a gobolkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaa ka socda deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Marka ilaa iyo Nambar 50, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo warbaahinta u warramay. Ciidamadan howlgalkani qeybta ka ah ayaa waxa ay qeybtooda ugu weyn ay tahay miina baaris, waxaana la sheegay in ay ka baarayaan wadada xiriirisa Nambar 50 iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanada Nambar 50 ee hoos yimaada ka socday kulamo laga hadlayay amniga gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo la sheegay inay howlgalla ka wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed hoos yimaada. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukuno ka soo saartay kala duwan ee rag dil lagu eedeeyey, halka mid lagu xukumay dil, midka kalena xabsi lagu xukumay ciidan. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan waxay ka soo saartay kiis dembiga ku aadan ee dable Mahad Cali Cabdi oo loo garan og yahay Madaxey, kana tirsanaa ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kale dable Cadnaan Muuse Maxamed oo ka tirsanaa booliiska, kuwaasi oo si wada jira uga howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu eedeeyey in dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday in la sii daayo mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cidda iska leh gudashada waajibaadkeeda ay ka timid arrintan labada askari ee dilka lagu eedeynayo. 27-kii bishii lixaad ee sanadkan ayaa waxaa isgaarsiin waxa ay dabcan ka timid ee loo gudbiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, eedooda ku aadan raggaani, waxaana ku geeriyooday kiis dacwadeedkaasi loo haysto oo soo bilowda maalinkaasi marxuum lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ka howlgalayay Xalintooda u dhexaysay labadani askari oo isku haystay sii deynta iyo baaritaanka ku aadan arrinkani. Xafiiska xeerleynta iyo sidoo kale ehelada marxuumka Cabdiraxmaan, Allahu naxariistay, ayaa waxay racfaan ka qaateen xukunka maxkamadda darajada koowaad, waxaana ay u gudbeen 28-kii bishii Agosto eena soo dhaaftay xafiiska xeerlinta ee ciidamada ee maxkamadda sare, waxaana ay ka codsadeen in dacwadooda mar kale la qaado. Muddo kadib, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in ay aqbashay dalabka racfaanka, iyada oo tilmaantay in waqti ku filan ay siisay dhinacyada dacwadda. Ugu dambeyntiina maantay ay ka soo saartay xukun. Dable Mahad Cali Cabdi oo loo garanogaya Madaxeeye ayay maxkamadda sare waxay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Muuse, halkee dable Cadnaan Muuse Maxamedne ay isna ay ku xukuntay 6 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay sarreeye guud Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa galabta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay tartanka ciyaaraha ee lugta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo qayb ka ah xifaaltanka 2024. Tartan ciyaareedkan gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dahfuray ee garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow, waxaana lagu dahfuray xulalka Gubadley iyo sidoo kale Hilwaa oo ka mid ah degmooyinka ku jira gruubka qaanada sare. Maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka galayay xafladda furitaanka ee tartan ciyaareedkan oo ay ka qayb galayaan 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa waxay sheegeen in tartankan uu yahay mid aad aad u xamaasad leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo khudbad ka jeediyey ee halka ciyaaraha laga dahfurayay oo ah Injineer Yariisow ayaa waxa uu sheegay in uu noqon doono tartankan mid culus, iyadoo uu ku bilaabmeen degmooyinka Hiliwaa iyo sidoo kale Gubadley ee gobolkani Banaadir.
Waxaa sharaf noo ah galabta inaan furno oo 8-dii bisha sagaalaad ah 2024-tii tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad inaan furno. Guul ayay noo tahay galabta. Waxaad la socotiin, Jimcihii waxaa la soo xiray ciyaartii kubadda cagta ee degmooyinka ee waxbarashada iskuulaadka ayaa la soo xiray Jimcihii. Shalay waxaa la soo xiray tii gacanta. Maantana waxaan bilaabaynaa kubaddii cagta. Waan ogsoonnahay inay taageero badan leedahay. Marka degmooyinkuna tartan culus ayaa ka dhexeeyo, annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligood ayaan taageero.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayuu kaasi ahaa oo maanta daafurayey tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu muddooyinka ugu dambeeyey dadaal uu ku bixinayay ciyaaraha, isaga oo sheegay in ay tartamo kala duwan ay qabteen, iyaga oo shalay soo xiray tartanka ciyaaraha ee degmooyinka, gaar ahaan kuwa iskuullada, waxaana iminka maanta oo ku xigtay ay fureen tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmadii guulaysata waan eegi doonaa xulkaa taageersan tahay iyo sidoo kale qodobada kale aan kor kusoo sheegnay. Wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkeenin intaas ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid bogoga kala duwan ee aan ku leenahay internetka sida hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ku.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.